Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay mahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabar Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo lawyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay ka soka mahadda isagaa iskaleh, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.